Awalan, xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa maraan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda, maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajib bayna ku tahay inay wada raadiyaan insha Allahu tacaala. Intay doontaba ha qaadato, mar ayay cadaaladda hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye to assassinationkaas. Waana muxuu ahaayey, wuxuuna la tuhmayaa inuu xiriir la leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay, ay cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd ee wakhtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlaayey, ee ma garanaysaa suurtaabi weyday inay cadaaladda maraan dadkii lagu tuhmayay dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahaate dooran, si kastaba ha ku soo baxaan, maanta ayaga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay ka fakeraan cidda ay dooranayaan. Kuwa gacmo ku-dhiiglayaasha gabaadka u ah inayan fursad kala siinin oo ay doortaan dadka cadaaladda difaacaya ee mar walba u taagan ee dalkaanna muxuu ahaayey soo gaarsiiyey meesha hadda uu maaragtay ay iyagu ay ugu yimaadeen soo gaarsiiyey. Fursaddaasna insha Allah mar labaad way soo laaban doontaa. Cadaaladdan waa la horkeenaya cid walba oo dembi ka gashay ummadda Somalia. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.